Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo marka la garaacday Bayern Munich. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa kulanka dhex maray Real Madrid iyo Manchester United. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Harry Kane oo ku biiri doona kooxda Bayern Munich. Soo dhawaad saaxiib, laakiin nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saadigo mahadsan. Haddaan ku bilaawno kulanka dhex mara Manchester City iyo Bayern Munich, nimankii Bayern Munich mar kale waa la garaacay. Marka Manchester City nimankaa waa iska arkatay, sii garaacaysa ku daashay. Marka Bayern Munich Barcelona ka adag tahay, ayadana Manchester City baa loo hayaa. Marka hambali aa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel baad joogtaan, halna waxba lagama qaban karo. Iyo taageerayaasha Manchester City hambali aa leeyahay dhammaantiin meel baad joogtaan. Nimanka reer Manchester United cashir baa loo dhigay. Arsenal cashir hadday soo dhigan, iyagana cashir baa loo dhigay. Real baa qabata, laba gool nadiif baa loogu badiyey. Ciyaartoydii gadaal dhiganayay Real dhiganayeen waa lagu garaacay, hal gool xatii maysan dhalin. Marka reer Manchester United magaalada maanta ka xarood waa in leeyahay Real bay u sidan tahay. Marka taageerayaasha Real Madrid hambali aan leeyahay meel baad joogtaan. Ninka Harry Kane hayna iyo Tottenham iyo Bayern Munich weli uun lagama heshiin, laakiin Harry Kane ka tegi doono koox Tottenham bay u badan tahay. Marka Bayern ninkan kama quusanayso, waxay doonaysaa inay la wareegto. Marka Bayern Munich Harry Kane dhab bay ka tahay inay la wareegto, lacag badan ku doonay koox Tottenham in looga qaato Harry Kane. Marka asxaabta, muuqaalka noo share gareey, subscribe noo saa, noo la gareeyo muuqaalka. Muuqaal aad ku doona saas nabadgelyo.